Habarti maaragtay xalay Malyuun oo ooyeys, maaragtay biyo cabays, biyaha qabqabqab Daahir Calasow hooyadaa saas oo hooyaday dhimatay, Faadu Maxamuud Warsame xabaasha ku jirto iyo aabbay Cabdulcasan Roblagaadaalo qabriga ku jira cayays maaragtay. Hiidka muxuu ku gaara ma taqaanin? Wax tababar qaata meeshaad ka fadhidi. Hiidka muxuu ku gaara ma taqaanin? Wuxuu hiid ku gaara waxaa soo helay walaasheed Farxiye Ciise Kudkude, walaasheed idin dhalato Farxiye la yidhaahdo ayaa waxay ka mid ahayd gabdhihii oo raashinka dhacay oo Maraykanka qudaartii lagu qabsaday ka mid ahayd. Markaasay daycare-ka oo ku yaalla Lake Street yay ku qortay, lacagtii siisay. Marka lacagtii u dhiibatay ay xadday, xogtiyaa la soo helay. Taasina waxay ku dhiiban tahay ku qora Google-ka. Google-ka gala, waxaa ku qortaan Sahro Shariif Cusmaan, ku qora Sahro Shariif Cusmaan oo 40 jira safarid ku qora, oo arkaysiin kiiskeeda. Intaasay ka ooyneen marka, intaasay ka ooyneen. Iidan maxaa u qoran? Farxiye Maxamed Axmed. Malyuunka uma qora, aa u qoran. Fiiriya, intiiyaan soo helay, xogtiyaan soo helay, xogta yartaa hidkaa gaara. Marka waa og tahay in dowladda Maraykanka lacagta dhacay justice-ka ku jirtaa, website ku jirtaa dowladda Maraykanka, wixii awdrinka awdar ka oynayaan. Okay, dhegeysta. Marka hooyada iyo dhimatay iyo aabbahay dhintay cays soo maaha? Habarta 40 jirka aan la guursan weligeed, hooyaday oo dhimatay Faadimo Maxamed Warsame, Allah raxmo, yay cays soo maaha? Waxaa qortaan Sahra Shariif Cusmaan feeding future xaasa, feeding future miyaa maxaasa qora, 41 jirku qora. Hooyada dhintay cays. Anu markay hadda maxaa dhacaya? Ayada aniga hooyaday iyo aabbahay ayagoo isqabo yay dhinteen oo meel isku qabo. Ayada hooyadeed markuu aabbaheed Ciise Kudkuda ceejiyey, saantii isha laa kan ma joogto. Nin adeerkayo reer Jalafaa guursaday oo xanaaniyey oo ilmo ka dhalay. Waa eedaday. Ani eedaday waa hooyadeed. Nin reer Jalaf markuu aabbaheed ceejiyey, odaga Cabdigaab markuu ceejiyey Ciise Kudkudo, adeerkay nin reer Jalafa yaa ka ilmo dhalay. Islaanta isha laa kan marka joogto eedaday waay. Eedadii maxay karaa markaa dari? Eedadii nin eedis cay kara ma annagaa. Haddii aabbaha oo islaanta ceejiyey, adeerkay xanaaneeyey, see ku cay karaa? Ayadoo noolaa cay karin. Waa eedaday meesha ii joogto. Eedo, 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 waa ku salaamay. Eeday waa ku salaamay. Eeday, gabdhaha waxaa dhaha tuugnimo iska daaya ku dhig dhaqdhaqo libaaxan dira wax la xaday. Maraykanku waa halis weedo ku dabagalo. Intaas waxaan u gudbayaa sheekada guud ee kaftanka ah. Qofka xanaaqdana bax qol soo furda, xanaaqda hidka u gaaro, soo calaaca, soo cayta. Soomaalida qurbaha ku nool waxaan leeyahay mid: waddamada aad ku nooshihiin ha xadinina, ha xadinina waddamada aad ku nooshihiin. Waddankiina soo baabiseen Soomaaliyay, waddankiina soo dhacdeen Soomaaliyay, waddankiina. Waddamada aad ku nooshihiin ilaaliya sharcigooda. Dad baa meeshaan u dhintay, dad baa ilaashaday. Tuuganimada iyo dhuuqdhuuq isdabamarinta iyo magac isku dhiibtaanka beentaha iyo idinkoo sharci kule meel waddan kale inaa waddan mataqaanaa cadcadaan iyo waxaas joojiya, waxaas joojiya. Haye, dhifiq dhifiq soo qabta. Xalay waxaa arkaysa ninka Xuseen Ogaadin ahaa, naagtiisii iyo cunugiisii anaa gacanta ku haya, tii kale anaa ka koxeeyey, tii kale ayaana ka qoxeeyey, asaga dhan hubkaa ka dhigay, waa ku baashaalay, saa rabaan ka samaystay. Dabeecadiisa kastuumo dheer oo Califalaaxa ka tunt aan ka tashay. Xuseen Ogaadeen qalbigan ka jibiyey. Hadda sharcigiisa Jarmalkaan keenay, fiiri, sharcigii Jarmalkaan keenay ku haystay. Fiiri, qalbigaan ka jibiyey dabeecadiisa. Qadardhool haloo boqora ay leedahay, cunugiisa Cabdimaalik aabe oo uu leeyahay. Fiiri, ma waxbaa iigu haray nafta? Haddaba arko wuu naxa magacayga, haddaba arko wuu naxa, ha uu leeyahay, waa iga naxa. Haddaba arko qalbigaa jabaay. Markuu arko wuu sasa meelaa fadhiya. Haye, markay soo fadhiistaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha, idil ahaantiinaba Meel walbaad joogtaan isi walbaad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Haddaba waad hordhac muuqaalka saad u daawateen. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah wuu soo socdaa, fiidiyoyaal badan ayaa soo socdo. Haddii aad nagu cusubta hor, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtani, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa umahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalkayga nala yar dhamaysta.
Haye, markay soo fadhiistaan, maalin hore Qaadmula soo fadhiista. Daahir xaguu nambarkii ku yaqaana? Daahir baa ila soo xiriir. Maanta arkasta naga arkay waxaa saqiir. Anuma Cali Goray baan ahaa markaan saqiirayo. Anu lafweyn baan ani sacadaan ahaa GSS oo kibro wuxuu doonada rabe. Intaa dadka 6 saac haddaan rabo intaan dilaa sagaa ku dilaabi karaa. Ninka magaciisa la wadato weeye ninka meesha hogaamiya. Qofka hogaamiyaha waa in magaciisa la wata. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waay. Maalin kasta maxaa uga bannaan baxnaa, uga qaylinaynaa? Waa madaxweyne. Maxaa looga shiraya Hotel Jasiira? Xasan Sheekh waa madaxweyne, waa inuu dulqaad u yeeshaa. Fiiri Dhifiq muxuu jiraa? Ii fiiriya Dhifiq, ii fiiriya. Marka waxa weeye kii hadda shalay meeshaan joogo, hadda waa la xiray, waa la aroos bay leeyihiin xiran. Kii meeshaan joogay 3 sano sacadna caynaya, Abgaalna caynaya, aniga caynayay, hooyada dhimatana caynayay, walaahina caynayay. Wax oo cida wax u dhimana male. Hadduu hadda xiran yahan, annaga qof xiroo jamniista oo maskiin oo tuugsada ah oo iska laangaaba, wuxuu noo dhimi kara male hadduu xiran yahay. Haddii la soo daayana qof wax u dhimi kara male. Meeluu fadhiista sida hablihii waa beri iska caytama uu leeyahay: "Aryaa waa dhaasaha, aryaa Abgaalaa maanta ka dhaasaha, aryaa." Haye, marka
Daahir Calasow xataa anuu baasaboorkeyga keenay, ee kii garyaqaan uu keenay, anigana kiisaan keenay. Haddaan Calasow kiisi aan soo dhigay mataqaanaa Snapkayga.
Adi moogta baasaboorkaaga wuu samaysan karaa moogta, asoo beena waa la samayn karaa moogta, buug beena waa la samayn karaa.
Beenaadana beenaada baasaboorkayga caadi marka ii soo diray, baasaboorka ana Daar Calasow ii soo diray, kii aa isha la'aa waay. Hadda wax mataqaana isha waa ii fiicnaatay, baasaboorkayga hore ishaan la'aa. Anoo isha mataqaanaa gudaha
Ninkan dadka baasaboorradooda maxaa ku dira marka? Ninkan dadka baasaboorradooda muxuu ka rabaa? Yani maxaa qaldan?
Baasaboorkayga hore gorow yaallaa, ishaa dhan way dansaneed, aniga iguma yaa saasay ahayd. Tan basa ii fiicneed, asaga saasaa u galay. Sawirkii iyo baasaboorkii wejigaa la ii soo diray. Naxdin naxdin weyna, dhawaaq xuma, dhaguhu yaan dhawaaq xuma. Alla rabbiyo, waa iga yarta, alla rabbiyo.
Hadda niyow fiiri, warniyo hadda Muqdisho usoo socda, adina Muqdisho waa ka maqan tahay. Maxaa talaa, walaal?
Saaxiibda Muqdisho aniga dee mataqaada Kismaayo aan joogaa, family aan la joogaa. Beri dambe la baxo yaan Kismaayo aadaya ee tagaya Muqdisho.
Muqdisho oo Jabar ka maqan yahay ma tagayaane.
May, Muqdisho waa tagaya Muqdisho. Hadda Kismaayo isku boojanaya maalmaha no.
Ah, maya, maya, ma soo carare ma. War aniga cidaa ka ordaayana ma jirto, cidaan ka cabsanayana ma jirto.
Haddaa carrin, anaga haddaa nin ragtaa waxaa kuu qiraynaa oo anaga libintaada ku siinaynaa oo laba xiniyoon anaga tig ku saaraynaa. Ninkaas markaa soo disha inaad timaado Muqdisho. War ma qaldana guys? Way qabsan kartaa haddaan qaldana.
Warniyo horta walaalo, hal mid aan kuu sheego. Warniyo, adduunyadan waa la wada saaran yahay, ma fahmaysaa? Adduunkan waa la wada saaran yahay. Jeesanne soo jeeso. La isma weynaayo, ma fahmaysaa? Meeshaana laguma wada noolaanayo. Aniga go-aankayga shalay aan ku taaganahay ilaa maanta ku taaganahay. Cid kaloo aan haysta ma lahan, cid kaloo isku dheganahay ma lahan, cid kaloo aan ishaysano ma lahan. Dad badan oo gabdho igu soo riixa way jiraan. Aniga gabdho iima xisaabsano, wax gabdho iima xisaabsano, ma fahmaysaa? Aniga raggoo keliya is haysanaa. Marka ma soo carare, ma Malaysia ka tegay? Malaysia annaga ma iska lehin, waa laga tegaya, adduun kalaa la isku arki doonaa.
Xisaabsanaa jiijo.
Yaa.